Kulan wacan, galab wanaagsan daawadayaal. Halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyna idmo waxaa ka mid ah TPLF oo si kul looga hadashay hadalkii Abiy Axmed, hanjabaad culusna soo saartay. Madaxweynaha Eritrea iyo Masar oo ku kulmay Qaahira, shirar xasaasi ahna ka bilaabay halkaas, iyo weliba kooxda RSF oo sheegtay inay xireen Abululu. Aan ku bilownee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lacagihii mashaariicda u fasaxday ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Puntland. Ilawareedyo ku sugan gudaha Puntland ayaa sheegaya in in ka badan 2500 oo askari oo ku kala sugnaa magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo ay heleen lacago dhan $200 oo mushaar ah, taas oo uga timid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lacagtan oo qayb ka ahayd mushaarka ay bixiso dowladda dhexe ayaa lagu wareejiyey hab bangi ah, iyadoo fariimaha lacag dirista ee la arkayay ay muujinayeen in askartaani ay ka tirsan yihiin ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamada lacagta la siiyey ay u badan yihiin qeybaha BSF ee Boosaaso ku sugnaa iyo cutubyada Danab ee uu hogaaminayay Jenaraal Jimcaale, kuwaas oo fariisimo ku lahaa magaalada Garowe. Ciidamadan ayaa dhowaan la sheegay in Madaxweyne Siciid Deni oo aragti ahaan ay ishayaan uu ka jartay mushaaraadkii ay qaadan jireen, taas oo sababtay caro iyo cabasho ciidan oo xoogan. Sidoo kale, ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee jooga Gaalkacyo ay iyaguna heleen lacagtaasi. Bixinta lacagtan ayaa kusoo beegmatay xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan sheegay in ciidamo federaal ah ay ku sugan yihiin gudaha deegaanada Puntland. Ciidamadan oo madaxweynuhu sheegay inay joogaan meelo ka mid ah Puntland ayuu tilmaamay inay geli karaan dagaalka ka socda Calmiskaad, balse aysan ilaa iyo hadda codsi rasmiya ka helin dhanka Puntland. Madaxweynaha ayaa markaa xusay in dagaalka uu yahay mid ballaaran, ayna qeyb ka yihiin saaxiibada caalamiga ah, taa oo ay ka wada shaqeynayaan howlgalka ka dhacaya dalka. Waxa uu yidhi: "Puntland wax ay naga codsatay ma jirto. Haddiise loo baahdo, Puntland waxaa jooga ciidamo federaal ah oo daqiiqad kastaaba dagaalka geli kara. Si weyn ayaan u garab taaganahay Puntland. Dagaalka Daacish ee Calmiskaadna waa nagu kaalmeynayaan. Dagaalka Daacish ee Calmiskaadna waa nagu kaalmeynayaan," ayuu yidhi Xasan Sheekh. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo bilihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay inay jiraan ciidamo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka qoratay deegaanada Puntland, taas oo abuurtay xiisad xooggan, maadaama haatan khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo labada dhinac. Dhanka kalena, maleeshiyaadka kooxda RSF ayaa sheegtay inay soo xireen ninkii xasuuqa badan ka geystay Alfaashir. Ciidamada kooxda RSF ayaa sheegay inay xireen dhowr xubnood oo lagu eedeynayo inay geysteen xadgudubyo intii lagu jiray qabsashadoodii magaaladaasi Alfaashir. Bayaan ay soo saareen ayayse ku sheegeen in dadka la xiray uu ka mid yahay nin lagu magacaabo Abululu, kaas oo xasuuq badan ka geystay bartamaha magaaladaasi Alfaashir. Bayaan ay soo saareen kooxda ayay ku sheegeen in dadka la xiray uu ka mid yahay nin lagu magacaabo Abululu, kaa oo qeyb ka ahaa raggii xasuuqa baan geystay. Guddiyo sharci qaas ah ayaa bilaabay, ayay dheheen, baaritaano ka hor inta aan maxkamad la horkeenin. RSF waxa ay sheegeen in tallaabadani ay daba socoto amare ka yimid hoggaanka sare ee kooxda, islamarkaana ay ujeeddadu tahay in laga hortago wax xadgudub ah, wixii xadgudubyo ah ee dhacay kana dhan ahaa karaamada aadanaha ama ka hor imaanaya heshiisyadii caalamiga ah oo ay ku jiraan kuwii Janeefa. Bayaankan ayay sidoo kale ku diideen wax ay ku tilmaameen ololayaal marin habaabin ah iyo mid siyaasadeed, kuwaas oo ay faafinayeen warbaahinta dowladda, sida ay sheegtay RSF. Dhankooda, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo madaxa Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa cambaareeyey wararka sheegaya dilalka loo geystay bukaanada iyo shaqaalaha caafimaadka. Bayaan uu soo saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in saameynta dagaalkani uu ku yeeshay dadka rayidka ay tahay mid naxdin leh, iyadoo loogu baaqay xubnaha golaha inay mas-uuliyadda dilalka sharci darrada ka baxsan iyo xarigga aan sababta lahaynba lagula xisaabtamo ciidamada kooxda RSF. Tom Fletcher Oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee arrimaha bini-aadantinimada Qaramada Midoobay, ayaa Golaha Ammaanka u sheegay in RSF ay dad badan oo rayida xasuuqeen, isagoo intaa ku daray in haween iyo caruur la kufsaday, dad badanna lagu xasuuqay kuwa oo loo leynayay wadar wadar. Ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF ayaa beeniyey eedeymahaas, sheegaya in cisbitaal ku yaala Elfashir, waa waqooyiga Daafuure, ay ku dileen in ka badan 400 oo qofood. Afhayeen u hadlay ayaase sheegay in shacabka ay ka carareen magaalada, islamarkaana aanay jirin cisbitaal la shaqeynayay markii ay RSF la wareegayeen magaaladaasi isbuucii hore. Muuqaalo argagax leh oo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya xasuuq wadareedyo ay geysanayeen kooxda, kuwaasoo ka geysanayay gudaha hosbitaalka iyo sidoo kale bartamaha magaaladaasi Elfashir. Dhanka ay Asmara haddaan aadnana, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Sisi iyo madaxweynaha Eritrea Isayas Afawarki ayaa ku kulmay magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi Masar, waxaana ay wadahadallo miro dhalay ku yeesheen gudaha magaaladaasi Qaahira, iyadoo diiradda ku saaraya kulankoodan xoojinta xiriirka labada dhinac iyo iskudubaridka dadaalada lagu horumarinayo xasiloonida gobolka iyo Geeska Afrikaba. Waxay diiradda ku saareen kulankoodaas xoojinta xiriirka labada dhinac iyo iskudubaridka dadaalada lagu horumarinayo xasiloonida Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas. Sidoo kalena, sida laga soo xigtay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar, xafiiska madaxweynaha Masar ayaa warinaya in labada hogaamiye ay isdhaafsadeen aragtiyo ku saabsan horumarka gobolka, iyadoo madaxweyne El Sisi uu xaqiijiyey sida adag ee Masar ay u garab taagan tahay taageeridda madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Eritrea. Madaxweynaha Eritrea Isayas Afawarki ayaa isna muujiyey doorka Masar ee kor u qaadista xasiloonida iyo horumarka gobolka iyo guud ahaan Bariga Africa, waxaana uu soo dhoweeyey iskaashiga dhaqaale ee ballaaran iyo iskudubaridka arrimaha gobolka iyo kan caalamiga ah iyo sidoo kale danaha labada dal ka dhexeeya. Sida laga soo xigtay wasaaradda warfaafinta ee Eritrea, wadahadalladu waxa ay dib u eegeen horumarka heshiisyadii hore, waxaana ay sahmiyeen wadahadallo cusub oo lagu xoojinayo iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, maalgashiga iyo horumarinta. Labada dhinac waxay xoogga saareen xiriirka qotada dheer ee taariikhiga una dhexeeya labada dal iyo ballanqaadyadii wadajirka ahaa ee la xiriira muujinta iskaashiga gobolka. Madaxweynaha Eritrea Isayas Afawarki iyo madaxweynaha Masar Al Sisi waxa ay kulankoodan kusoo qaadeen xiriirka ay la leeyihiin dalalka gobolka iyo sidoo kale xaaladda dalka Suudaan iyo Soomaaliya. Hoostana waxa ay ka xariiqeen isku dhafka mowqifyada dalalkooda ee ku saabsan khilaafka Suudaan iyo Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in lama huraan ay tahay taageerada loo fidinayo ciidamada milatariga ee Suudaan ee dagaalka kula jira RSF, si meesha looga saaro, si meel looga soo wada jeesto kooxda RSF iyo isballaarintooda gobolka, iyaga oo sheegay in lama huraan ay tahay in Suudaan lagu taageero xaqiijinta madax bannaanida dhulka Suudaan. Madaxweynaha Eritrea ayaa ka digay faragelin gudaha Suudaan ee uga imaanaya dalalka dibadda, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in arrimahani wadajir loo wajaho loogana hortago. Waxa ay dib iskula soo qaadeen isbahaysigii saddex geesoodka ahaa ee dalalkan ay ku yeesheen Asmara iyo Qaahira, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay in boorka laga jafo isbahaysigaas, maadaama xilli xasaasi ah la joogo, gobolkuna uu wajahayo xaalado adag. Labada madaxweyne waxa ay si dheer Waxa ay si dheeraad ah u iftiimiyeen muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Badda Cas, iyagoo ku baaqay dadaalada isku xirka ah ee ka dhexeeya dalalka xeebta si loo hubiyo amniga Badda Cas iyo weliba isticmaalka khayraadka gobolka. Kulanka labada madaxweyne waxaa ka soo qayb galay oo ku wehelinayay wasiirada arrimaha dibadda ee Masar, waa Badri Cabdilcaadile, iyo wasiirka arrimaha dibadda Eritrea, Cusmaan Saalax. Booqashada Isayas ayaa se socon doonta muddo dhowr maalmood ah, waxaana ay kusoo beegmatay hadal dhowaan ka soo yeeray Abiye, kaas oo uu mar kale ku xoojinayo sheegashada Itoobiya ee Badda Cas. Xiisadda saddex geesoodka ah ee u dhexeeya dalalka Masar, Eritrea iyo Itoobiya ayaa cirka isku shareertay, iyadoo qoloba gaarkeeda ah ay isku haystaan. Masar iyo Itoobiya biyaha Niilka ayay isku haystaan, halka Itoobiya iyo Eritreyana ay hadda u muuqdaan kuwo ku muransan biyaha Badda Cas oo ay Itoobiya doodiisu muddooyinkii ugu dambeeyey miiska keentay. Xiisadda u dhexeysa dalalkani Itoobiya iyo Eritrea ayaa se cirka isku shareertay, waxaana dhaqdhaqaaqyo xooggan uu ka socdaa gobolka, iyadoo midibo kiisa kale uu wado abaabulo xooggan oo ku aadan Geeska Afrika. Eritrea ciidamo culus ayay soo dhoobtay xadka, halka sidoo kalena ay keeneen hub culus, kuwaas oo ku rakibay xadka ay wadaagaan Itoobiya. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi, dhiggiisa Isayas Afawarki waxa ay Khamiistii carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo isu duwid xooggan oo dhex marta dalalka iyo wadamada kale ee xaduudda leh si loo xaqiijiyo amniga Badda Cas oo marin muhiim u ah caalamka. Kulankoodan Qaahira ayuu Cabdilfataax Al Siisi hoosta kaga xariiqay muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga looga hortegayo wax kastoo carqaladeynaya socodka maraakiibta iyo in la adkeeya amniga iyo xasiloonida gobolka, sida lagu sheegay warbixintii dhowaan ka soo baxday madaxtooyada. Wadahadaladoodan waxaa sidoo kale ay oga hadleen xaaladda Suudaan iyo Soomaaliya. Labada hogaamiyena waxa ay xaqiijiyeen aragtidooda guud ee ku aadan soo afjaridda dagaalka Suudaan iyo xaaladda Soomaaliya. Siisi waxa uu iftiimiyey dadaalada Masar ee ka dhex jira habka afargeesoodka ah si loola dagaalamo loolanka khafiifay, si loola dagaalamo dhibaatooyinka gobolka. Dhanka Soomaaliya, madaxweyneyaashu waxay ku nuxnuxsadeen sida ay uga go-an tahay warmurtiyeed wada jira oo saddex geesood ah, sidii ay usii ambaqaadi lahaayeen warmurtiyeedkii ay horey usoo saareen Oktoobar 2024-kii. Masar iyo Eritrea ayaa xiisad xoogan kala dhexeysa Itoobiya. Qaahira iyo Addis Ababa ayaa isku haya biyo xireenka Itoobiya, halkaas marana ay diidan tahay isku dayada Itoobiya ee ku aadan in ay hesho dekada Casab ee Eritrea. Dhanka kalena, kooxda TPLF ayaa soo saartay fariin culus oo la xiriirta hadalkii Abiya kasoo yeeray dhowaan. War-saxaafadeed dheer oo ay soo saareen TPLF ayay si qoto dheer uga hadleen hadalkii Abiya kasoo yeeray dhowaan iyo saansaanta colaadeed ee ka taagan gobolkaasi Tigrayga, iyo sidoo kale duulaanada ay dowladda Itoobiya ku qaadayso gobolkaasi Tigrayga. Waxa ay dhaheen waxaa laga joogaa muddo 3 sano heshiiskii nabadda Pretoria, kaasoo baajiyey mid ka mid ah dagaaladii ugu xumaa ee soo maray Geeska Afrika. Waxaana aada loogu hanweynaa hirgelinta heshiiskaas, kaas oo aan weli dhaqangelin, siina kordhiyey walaaca mar kale laga qabo in gobolku dagaal mar kale ka qarxo. Waxay sheegeen TPLF oo beeniyeen hadalkii Abiye kasoo yeeray dhowaan xilli uu la hadleeyey warbaahinta dalkiisa, kaasoo ku sheegay in dowladdu aysan TPLF wax heshiis ah la gelin oo raggii heshiis ka saxiixay ay Addis Ababa la joogaan. TPLF waxa ay wax lala yaabo ku tilmaamtay in raggii ku matalayay heshiiskaas oo hadda ka baxay lagu tilmaamo inaysan matalin TPLF, iyaguna matalaadooda ay ku socdeen oo rabitaankooda ay ugu direen Pretoria. Waxay ku celceliyeen TPLF in dowladda dhexe aysan diyaar u ahayn Hirgelinta heshiiskii Pretoria, cawaaqib xumada ka dhalataana ay iyadu qaadi doonto. TPLF waxay ku sheegeen bayaankooda in xubnaha uu Abiye ku sheegay inuu la heshiiyey ay hadda ka tirsan yihiin xukuumadda Abiye oo aysan ka tirsanayn TPLF, welibana qaarkood yihiin la taliyayaal sarsare sida Getachew Reda. Waxay ku eedeeyeen Abiye in uu ka tallaabay heshiiskii oo hadda uu u muuqdo mid aan la heshiinin TPLF, raggii uu la heshiiyeyna ay la joogaan Addis Ababa. Waxay ugu baaqeen Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika inay hoos u dhugtaan arrimahan si xaaladda gobolka aysan oga sii darin, colaadna uusan oga dhicin gobolka. Waxay sheegeen in saansaan colaadeed ee ka jirto gobolka, ciidamada dowladduna dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen Tigrayga, iyaguna aysan u dulqaadan doonin ficilada ka socda gobolkooda. TPLF tan iyo markii uu Abiye hadlay waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo koonfurta iyo galbeedka gobolkaasi Tigray, iyadoo la warinayo in ay ciidamo cusub u direen galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaal mar kale ka dhaco waqooyiga Itoobiya, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda TPLF. TPLF haatan waxa ay gacansaar la yeelatay Eritrea, waxaana xukuumadda Itoobiya goorsii horreysay ay ku eedeysay in ay sameysteen isbahaysi ka dhan ah xukuumadda Itoobiya. Xiisad cusub ayaase mar kale ka taagan waqooyiga Itoobiya, waxaana TPLF ay ciidamo usoo xireen, tababar usoo xireen ciidamo badan oo ka tirsan ciidankooda, kuwaasoo hadda u muuqda kuwo dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay gobolka. Cabsi badan ayaa laga qabaa in mar kale waqooyiga Itoobiya ay ku dagaalamaan labada dhinac. Wixiise kasoo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Faaqidaadii galabnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinaya. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.